Maalintaad isoo gasha fitamiin dhibaanka dhulka yimid. Waa loo qarina. Wax kastoo la qariyo meeshaanayna keeneen. Ninaa wax kufsanay qari, ninaa wax dilay qari, ninaa wax dhacay qari, gabaraa la xumeynaa qari, gabaraa la bahdilay qari, gabaraa ilmo lagu deeriyey qari, gabaraa ilmo lagu difiray qari. Haa, magacaagoo dhanbo quxuun biqxaan lahaa. Haa, sidaadabo qaca ka kacdaa, sidaadabo qari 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 qari. Adiga ma yuhuuda wax ku soo siisa? Yuhuud maa dumarkan ku
La yaaban yahay, waa la yaaban yahay habar yar, waa la yaaban yahay. Adkaatay awoogay, waa kii ayeyday qabay. Adkaatay, adkaatay. Laba waraysi ah waxaa la yidhi midna waa xaaraan, midna waa xalaal, midna waa bannaan yahay, midna ma bannaana.
la qarinaya iska habaryare. Gabar kasta oo dhibaataysnay kor u soo kac.
Adkaatay.
Gabdhaha ka sheekeynayo dhibaatadoodana waxaan ooga dayan karnaa inay jirto oo la qariyo. Gabdhaha hadlaayo waxaan ooga dayan karnaa gabdhaha aamusan inay ku diirsadaan. Fitamiin B2 alif ay kuuta gabadha hadlaysoy. Gabadha aamusan inay ku kacdo ayaa u hadleynaa. Cid la qarinaayo iyo cid goorad la gelinaayo iyo cid dukaan loo furaayo midna ma laha eedooy. Weligay allahay liima xumeynin. Kir iyo kud saliid macsaraa ku seexan jirtay saliid cadey. Maxaa beentu sheegay? Beenta maxaa u sheegaysaa? Googarad kaa weynna waa lagu xiray adigoo 30 kiilo ah iyo dirac kaa weyn. Intaasaa dhibaato kuugu filan eedoy, intaasaa dhibaato kuugu filan. Haa, runta sheeg. Haa, dharkii laguu geliyey maalintii lagu aroosay ilaa maalintaa dhalaysay culeyska ay kugu dhigeenaad garba xanuun iyo keliya xanuun ka qaaday. Runta sheeg gabarey, soo istaag halkaan, runta sheeg. Runta rabbiyaa kugu jecel.
Maxaa kaamirada xiro la iigu waayaa?
Aakhiro.
Maxaa qaldan calaashaan kaamirada xiro? Macnaha haniyeedka hadlayso problem oo dhanaa meesha soo galaayo oo kaamira idinka idin taala ma kala jecli wallaahi.
Iya isku soo dhex yaacay.
Ilaahay wejigiisaan ku dhaartay mana kala jeclayn.
May
Haddaad duubatid wejigayga adeer macaane kab weyn iska saar ooda ahayn qosol gariir isoo saar. Aan shaqadayda ma kaamirana ma xiranaya, aan kuma dhalin. Dhegayso, basaa laga rabaa inuu iska kay daboolee. Habaryarey, habaryarey, anigu ma garanaayo dhaqan xumada ma aragtay Soomaalida. Maxaa inaan been keeno oo been ka hadlo yah oo been ka sheekeey? Maxaa beenta keenay? Maxaa beenta keenay? Cidna kuma xadgudbayaan, laygu soo xadgudbin. Guurku ma socon kara miyaa ilaa laysku xadgudbo, laysku tunto? Maxaa qaldan?
May habarey, guurka Soomaaliga.
Ilaa guurku guurka fiiri, guurku guur jiro ma noqdo miyaa ilaa la idulmiyo? Yah, maxaa qaldan? Ani ma dulminaayo oo Faarax intuu taagan yahay ma dulminaayo, dulmigiisana ma rabi, bannaankaasaan ka maraa, laakiin yo idulmin.
Habarey, habarey, Soomaaliga bilaa dulmi ma noqonayo.
Faarax inuu wax dulmiyo raba le ma adduunyadan joogo. Faarax inuu wax dulmiyo lay rabo, Faarax daacad ah oo dhaqan rabo oo doonayo inuu gabadhaa iyo ilmaheeda si wanaagsan u dhaqdo maba jiro miya adduunkan? Maba jiro miya?
May, waa aad u yiri habarey hadduu jirna.
Waa soomaynaa annaga. Waa soomaynaa, khalaas, cimrigeenna waaba saasaanba ku muudaynaaba annaga. Ka waranay adi see kuu galay saasaan sheekadaani.
Aad u yiri habarey. Dulmi Soomaalida guurkeeda waa dulmi run ahaan, run ahaan. Marka dumarow, maadaama guurkan uu dulmi ku dhisan yahay, inta adi lagu dulmin lahaa adi wax dulmi easy.
Wallaahi ana dulminayn habar yar, xataa ani wallaahi bilahi gabdho waxa dulmiyaan malihi. Ani absolutely may. Aniga waxaa ahay dadka ka soo horjeeda dulmiga. Ani dulmiga oo dhan ka soo horjeedaa. Ilaa Xaliima inay wax dulmido ma jecli, oo Faarax inuu wax dulmiyana ma jecli, wallaahi ma jecli.
So, okay, markaas waa inaad Soomaalida ka dhex baxdaa haddaa rabto guur Soomaali waa dulmi.
Ma rabi in la idulmiyo, ma rabo habar yar, absolutely in la idulmiyo ma rabo, inaan qof dulmiyana ma rabo. Ka waran, ma nolol fiican ma heli kara miyaa ilaa aniga la idulmiyo ama aniga aan wax dulmiyo?
Guurka Soomaaliga waa aad u yari habaree, nolol fiican guurka Soomaaliga aad u yari.
Nolol fiican ya Ee khalaas, Soomaaliga duu aad ugu yaryaa, marka ajaanibkaa aadaynaa, problem maa jiro. Gabar walba oo dulmi aan rabin, inay wax dulmidana aan rabin, ajaanibkay ka helay.
Taas
Marka haddii la yidhi xaggaa laga helaa, ma problem ma jiro moogtaa.
haa, taas waa macquul. Ajay, maxaad aad war googaradda iga fuq weysaa ii dhowran wah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi
Calaykum asalaam.
Faarax wax dulminaynaa diyaar.
Kaamirada furo.